Laakiin saraakiisha Puntlandta waxaan kula talin inay iscasilaan. Weligood ma ay gaadhin Yube. Ciidankii kadhadda lagu xasuuqay waa la ogaa, qaybna la maxaabiisaystay oo Ceergaabo loo jiitay. Puntland ciidankii yaraayo Baran ka joogay, ciidankii halka joogay waa la qaaday, laamiga loo qaaday.
Reer Sanaag ama reer Maakhir, dal iyo dibadba waa heegan, si fiican bay.
Saraakiisha Puntlandna waxaan leeyahay, markii ay Baran irideeda taagnaayeen oo lahaayeen Maakhir ma soo geli karto Baran, 5 cisho ama 3 cisho kadib ciidamadii bartoodii fadhiya, ururadii Somaliland ayaa Baran soo galay, xisbiyadii Somaliland oo shirar ku jiray. Hadday daacad ka tahay wax ka qabanaya. Maakhir baryaha kan howlo fiican baa socday oo aada u wanaagsan oo mantaqada amnigeeda lagu sugayo. Taasna waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka Maakhir oo shaqadaa fushaday oo ka ilaashay degaankii inay usoo gudbaan wax sanaadiiqa iyo waxaan loogu talagelin. Ciidanka aad baan ugu mahadnaqayaa, ilaa Dhoob iyo Biyo Guduud dhaafay oo Ceergaabo ilaa Xagal agteeda tegay oo soo hubiyey dhulka deegaanka Maakhir inaan wax sanaadiiqi usoo gudbin. Aad baan ciidanka ugu mahadnaqayaa. Ciidankan Maakhir cadow kuma aha Puntland, ciidankeedana cadow kuma aha. Laakiin saraakiisha Puntlandta waxaan kula talin inay iscasilaan. Weligood ma ay gaadhin Yube. Ciidankii kadhadda lagu xasuuqay waa la ogaa, qaybna la maxaabiisaystay oo Ceergaabo loo jiitay. Puntland ciidankii yaraayo Baran ka joogay, waaga anigu Uganda joogay, ciidankii halka joogay waa la qaaday, laamiga loo qaaday. Marka Puntland saraakiisheedu ma Maakhir bay ka ilaalisaa Baran iyo Dhahar, shaqo kale ma hayso. Anigu waxaan oon lahaa saraakiisha wixii Puntland uga shaqeeya gobolka Sanaag, Puntland oo dhan sheegi maayo, inta gobolka Sanaag iyo Haylaan u qaabilsan inay iscasilaan baan kula talin lahaa. Waayo shaqadoodii Baran iyo Dhahar gudaheeda ma aha, jiidaha ayaa loogu talagalay inay shaqadooda ka fushadaan. Ciidanka Maakhir cidna cadow ma arko, Khaatumo cadow ma arko, Puntland cadow ma arko, howlahooda ayuu fushanayaa. Maakhir waxay rabtaa inay isku tashato, dekedeedii dhisato, wadooyinkeeda dhisato, shaqadeeda qabsato. Marka waxaan leenahay Maakhir hawsheedii bay wadataa, cidina iyo u arkin inay dhib wado, amnigeedii bayna suganaysaa. Saraakiisha Puntlandna waxaan leeyahay, markii ay Baran irideeda taagnaayeen oo lahaayeen Maakhir ma soo geli karto Baran, 5 cisho ama 3 cisho kadib ciidamadii bartoodii fadhiya, ururadii Somaliland ayaa Baran soo galay, xisbiyadii Somaliland oo shirar ku jiray. Hadday daacad ka tahay wax ka qabanaya.
Sidaa wada ogsoon tihiin, labada maalmihii lasoo dhaafay ciidamada MSF ee Maakhir Security Force waxay safaro ku mareen deegaanada ilaa Ceergaabo, iyagoo kormeeraya deegaanadaas, si nabad ay ku mareen, iyagoo deegaankooda ilaashanaya. Safarkaasna waxa weeye si guul ah buu ku soo dhammaaday. Waa aad baa uga mahad celinaynaa ciidamada u taagan har iyo habeenba inay ilaashadaan dalkooda iyo deegaankooda. Waxaan kaloo intaa waxay dheer waxa weeye, sidaa wada ogsoon tihiin, baryahanba waxaa socday shirweyne, qabanqaabada in la isugu yimaado shirweyne looga tashanayo dadka aayahooda iyo masiirkooda. Marka dadka deegaankana oo ogsoonnahay dhibaatada iyo rafaadka badan ee soo gaaray 30kii sano lasoo dhaafay, waxaanu ka shaqaynaynaa u taagannahay in dadkan isu yimaadaan, waxa weeye oo masiirkooda iyo aayahooda ka tashtaan oo danahooda iyo waxa weeye horumar helaan, oo wixii xuquuq ay Soomaaliya ku leeyihiin iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin inay helaan. Cid duulaan kuma aha, waxa weeye cid kale looma tashanayo, cid kale looma jeedo. Keliya waxa weeye dadkan inay tashtaan oo aayahooda ka tashtaan oo horumar sameeyaan oo waxa weeye sida Soomaalida kale ay wax qabsadaan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, aad iyo aad 100% u hambalyaynayaa ciidamada Maakhir State of Soomaaliya, ciidankaasoo waajibaadkiisii gutay, waajibkii loo idmadayna gutay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Sanaag ama reer Maakhir Dal iyo dibadba waa heegan, si fiican bay degaankooda iyo aayahooda iyo masiirkoodaba u rabaan inay u qabsadaan, sababtoo ah madali dalku waa federaal. Waxay tahay cid kastaba hawsheeda iyo degaankeeda iyo ciddeedaba cidna marti uga ahaan mayso, sababtoo ah maadaama dalku yahay 18 gobol iyo 92 degmo, oo cid kastaba federaalkeeda inay waxeeda qaadato, cidna marti uga noqon ayay doonaysaa. Maadaama ay saa tahay, annaguna waxaan rabnaa annagoo cidna aan duulaan ku ahayn, cidnana aan dhibaato ku ahayn, inaan deegaankayaga iyo dadkayaga iyo aayahayagaba aanan cidna marti uga noqon, waxa yaga aanu qabsanno, oo sababtoo ah federaalkana aanu madax bannaannahay, aan waxyaga u doonano. Qodobkaas ayaanu doonaynaa, dal iyo dibadna lagu ballan qaaday in ay sameeyaan hawshaas oo layskugu yimaado oo aayahooda loo tashado. Cid maanta wacyigelin u baahan ma jirto, maadaama dalku federaal yahay. Federaalkana cid kasta oo diidi kartaa iyo cid kasta oo ka soo horjeesan kartaa maanta ma jirto, walaa Puntland walaa cid kale walaa. Dalku waa federaal, federaalka in la ilaaliyo waa muhiim. Deegaankan reer Sanaag wixiisana inuu u madax bannaan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shaqadaa la qabtay oo deegaankuna uu qabtay. Reer Maakhir waxaan ugu hambalyaynayaa dal iyo dibadba shaqaa socota, shaqadaa socota inay u soo jeestaan. Dhammaan magaalooyinka reer Maakhir dal iyo dibadba waa la heegay, heegan baa la yahay, heegan. Waxaan rabnaa walaalayaal inaan shaqadeenna iyo deegaankeenna qabsanno. Cid kale waxay noo qabanaysaa ma jirto. Deegaankiina waa loo soo jeestay. Shacabka reer Maakhirna waxaan leeyahay ciidanka amniga iyo waajibaadkooda gutay oo guulaha waaweyn soo hooyey oo muddada bisha aan seexan oo hawshooda u taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, laa shukri calaa waajib, waajibkiina gudateen.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa oo hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Maakhar meel kastoo ay joogto, gudo iyo debadba. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa ciidanka joogay Shimbiraale iyo furimaha oo ay leedahay Maakhar, oo si nabadgelyo ah ku maray meesha la yidhaahdo Xagal, Dhaxamo, Dhoob, intaasoo aanay marna horay u tegin Puntlandta meelahan isi soo taagtaagta ama tidhaahda dhulku waa Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa, si nabadgelyo ah bay ku mareen. Haddana waxay ku soo noqdeen fadhiisimahoodii, waxay qabteen shaqadii loo idmaday. Laa shukri cala alwaajib weeye. Annaguna waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.